Waa is arkaa, adaa iga codsada, maxaa Snapta inaan soo aragno?
Ani ma kaa codsan, adaa iga codsaday.
See kaaga codsada? Snaptii ay usoo darsada marka.
Fiiri.
Snaptii ay usoo darsaday, ani adiga isu soo darsaday.
Snapka anaa
Aan qariyo macsi marka igula jooday, walaalo.
Taa kama hadlaayo ee waxa ka
Ilaa waa u sheegaa ragga, waxaan leeyahay way furay ninkan.
No, taa kama
Inaan daroob ahay aan u sheegaa, waa isbeeciya.
No.
Ninkan inuu guursadaa rabaa ani.
Taa kama
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaanba, daawadayaal, soo dhawaada. Istaahil waxa ay taagan tahay furiinkii Rashka uu furay ee saddexda dalaaqadood ay dhammaadeen, ee Soomaali Maxamed ay markhaati ka wada ahayd, ee isaga uu muuqaalka ka soo duubay, ee uu sheegay in isaga iyo Istaahil aysan waxba ka dhexayn. Waxa ay leedahay wadaad dugsi ku dhiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in furiinkaasi waxba kama jiraan uu yahay, aysan ka furmin. Sidoo kale waxa ay dood weyn ka keentay labadooda in aysan marnaba kala tegi karin. Doodaasi oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtan, aad iyana kugu mahadcelinayna oo noo sii leegaree muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro, innagana dhiirigelinaya inoo tahay. Dabcan adigana like-ta lacag lagama gadayo ee waa free. Ugu dambayn, Istaahil waxa ay diiday in iyada iyo Rashka ay kala tageen, waxa ayna dood weyn ka keentay furiinka saddexdii dalaaqo ee uu sheegay Rashka ee Idris Bebe uu soo qaatay ayay diiday oo ay tidhi waxba kama jiraan. Sidoo kale waxa ay sheegtay in shiikh uu wacay, halkaasina shiikha uu ka sheegay in gabadhan iyo wiilkan furiinkooda uusan jirin ee ay isqabaan. Muuqaalkaasoo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaay, aynu daawano.
Ninka waa ku furay, maxaa ula joogtaa? Waa walaalkay, waa lay furo, waa dhaha.
May.
Adi furiintii baa soo celcelaa, waa celcelinaa walaal, inaan taroob ahaa dadku waa caddeeya.
May, waxaa leedahay May, waxay leedahay ninkan dalqadaha bilaa sabab buu isaga tuurayaa.
Way furtay.
Anna waxaan ku yidhi dalqadaha iskama tuureene, sabab bay iga dhaceen.
Okay.
Okay, sababtaan kuu sheegayaa, anoona meel kale aadin, meel fogba aadinba, sababtaan kuu sheegayaa: nin walba oo dunidan ku nool wuxuu rabaa gabar la dhaqanta, ka dambaysa, guriga u joogta, si sharaf leh ula dhaqanta, ixtiraamta, xurmaysa waalidka, xurmaysa, yacni qabiilkiisa xurmaysa, oo aan sharafkiisa iyo banaanka laga maqlin, guriga ula noolaato, isaguna uu banaanka uga soo arrimiyo, iyadana ay guriga uga arrimiso, oo aan dagaal kasoo dhaca aan derisku iska daaye, ciyaal hadday dhalaan xataa ciyaalku aysan maqlin, ay isku dadka hortooda aysan ku buuqin, ay dhaadhac meeshu imaan. Haddii dhaadhac yimaado xataa la kala tago, dalqad ma imaanayso haddii sida labada qoys ay noqdaan, ninka iyo naagta haddii ay dhar isku noqdaan. Ilaahay wuxuu yidhi dhar baa isku tihiin, miyay fahmaysaa? Wacaashiruuhunna bilmacruuf buu Ilaahay leeyahay, si wanaagsan iskula dhaqma. Laakiin adiga Istaahil maxaa samaynaya? Waa ordee, public baa tegaya, dagaalkayga public baa laga ogaanaya, adoo lagu qaba waxaa leedahay waa lay furay. Dadkan marka sababtay nagu caynayaan baa waxay tahay 100 dalqadood miyay dadkan isku guursadeen? Adiga marka maxaa samaynaya? Iyo inagoo dalqadihii inoo yaalin, hadda dalqad inooma taalo, baa waxaa leedahay waa lay furay, nin baa shukaasatay. Okay, dadku maxay aaminayaan? In lagu furay. Anigina de nin ragaa ahay, ceeb bay igu tahay inaan public imaado aan waxaan rabo iska dhaho, ceeb bay igu tahay moogta. Adiga xataa ma kaa hadlo, adoo iga soo ballaariya xataa weligii ma kaa hadlin, ma garanaysa? Iska daa in adiga kaa hadlee, wax aniga iyo adigana quseeya public-ga ma geyn. Sida ay tahay dadku waxay leeyihiin maxaa u aamustaa noloshaada public-geeda say hadde? Waana runteed, dadkuna way iga saxan yihiinoo de wixii yaa banaanka wixii geynaya waa adiga. Waa adiga, sugdee.
Ma dhamayso.
Waa kuu soo kufinaya. Okay, aniga ahaanteyda, shaksi ahaanteyda, ka Rashka ahaan, ka Dalmar ahaan, aniga kuma guursan dee inaan public isku dagdagaalno, public isku canjarfaysano, public mataqaanaa isku bacbacsano. Dee noloshu guurkuna ma aha isbaacsi, guurku waa sharaf baa layskula dhaqmaa. Haddii sharaf layskula dhaqmi waayona, dee Ilaahay wuxuu leeyahay ina ardullahi waasica fatuhaajiru fiiha, dhulka Ilaahay wuxuu ballaariyey inuu ugu kala tago, ma garanaysaa? Anigu waa isku dayey inaan noloshaada wax ka bedelo, waa isku dayey inaan noloshaada aan wanaajiyo, waa isku dayey inaan jidka toosan aan wada marno, waa isku dayey inaan adduun iyo aakhiraba aan isku raacno, waa isku dayey, because intaan shaqo ka soo baxo ayaan kuu imaan jiray subaxdii, waa idirsan jirtay sidii ilmo yar, waxa ay soo qabaa dhihi jirtay, waa kuu soo qaban jiray, kuma khilaafi jirin. Hadday dhahdo iraac baa ku raaci jiray. Shaqada markaa ka imaado, hadday dhahdo kaale gobolkayga iigu imo, intaan kugu imaado baan shaqadayda toos usii aadi jiray. Marmarka qaar 2 beri 3 beri ma aanan seexan jirin. Noloshaadina waa kusii mashquulsanaa oo isbeddel ba adiga kaa sugaayey. Marar badan waa kula hadlay, yacni waxaan ku dhahay istaahilay, sidan ma qurux badna walaalay, isbeddel samee, maxaa la dhahaa, ceeb waaye publican, yacni marwo sharafle iska dhig baa ku dhahay. Yacni si qalbiyana waa kula hadlay bisaraaxatan.
Adiga mar walba oo aad mataqaanaa.
Ee adi qaladkaada basaash, adi qaladkaada kuu sameysaysa.
May.
Adi waxaa igama samaysay inaan sheegay ma rabtid.
Sugayo waxay May, waxay ii kaadi.
Isxanaajinay. Haye, ku soo.
Ana marka waxaa ku dhahay, ana waxaan rabay inaad ila toosto oo si fiican oo qurux badan inaan wax kaa bedelo baa rabay, laakiin aniga waa ku guul daraystay inaan wax kaa bedelo. Waa ku guul daraystay, guuldaraan wajahay, sababtoo ah Istaahil, aniga adiga wax ma kaa bedeli karo. Waa ku guul daraystay. That's way aniga maadaama iska daa inaan adiga wax kaa bedelay, aniga ayaa wax iga bedeshay. Anaa adiga ku raacay, aniga ayaa adiga i bedelay.
Saan kuu bedela marta?
Aniga waxaas arkay oo dee yani qofkii shalay aan ahaa maahay, qof kale aan noqday. Because labada qof waxaa la yidhi qofka Sugdee, qofka deriskaagaa baa la yidhi waa in uu mataqaanaa, yacni haddii aa qofka deriskaaga aa bedeli weydo, ogow isagaa ku bedelaya.
Sidee u noqota macnaha? Sidee u noqota marta?
Saaxiibka haddaa bedeli weydo, ogow isagaa ku bedelaya. Sababtaasaa u leeyahay oo aan usoo qaadanayo tusaalaha ana wax kale ma aha. Aniga waxba igama aadan bedelin oo wax saa u badan igama aadan bedelin, laakiin just waxaa noqday qof mar walbaba adiga kaa agdhow. Ceeb kuma dhahayo, xumaan macnaha ma kaa sheegayo. Haddaa xumaan rabo inaan kaa sheego, horaa kaaga sheegi lahaa, ma garanaysaa? Haddaa rabo inaan kula dhiiqisto, horaa kula dhiiqaysan lahaa, ma fahmaysaa? Weligii public intaa soo fariistay wax miyaan kaa dhahay? Wax walba igu samaysa waa maya, may fahmaysaa? Haddeerna adaa sheekada halkaas iska cuntaynaynay, adaa waxaa bilowday yacni furiin furiin iyo barnaamij barnaamij waxbaa ka hadashay. Yacni mar walbana saasa uga hadashaa, waa soo celcelisaa. Waxa hal mar baa laga hadlaa, waa laga tagaa. Ma qurux badna in wax shalay dhacay in maanta la keeno, ma garanaysaa?
Aan qariyo macsi marta igula jooday, walaalo.
Taa kama hadlaayo ee waxa ka
Ilaa waa u sheegaa ragga, waxaan leeyahay wuu furay ninkan.
No, taa kama hadlaayo.
Inaan daroob ahay aan u sheegaa, waa isbeecina.
No.
Ninkan inuu guursadaa rabaa ani.
Taa kama hadlaayo dee. Taa xor baa u
Ilaa dadki waxay leeyihin mota ninka waa ku furay, maxaa ula joogtaa? Waa walaalkay, waa lay furay, waa dhaha.
May.
Adi furiintii baa soo celcelaa leeda, waa celcelinaa walaal, inaan daroob ahaa dadku waa caddeeya.
May, waxaa leedahay, may, waxaa leedahay ninkan dalqadaha kaa sabab buu isaga tuurayaa. Anna waxaan ku yidhi dalqadaha iskama tuureene, sabab bay iga dhaceen.
Oo tee.
Okay, sababtaan kuu sheegayaa, anoona meel kale aadin, meel fogba aadinba, sababtaan kuu sheegayaa: nin walba oo dunidan ku nool wuxuu rabaa gabar la dhaqanta, ka dambaysa, guriga u joogta, si sharaf leh ula dhaqanta, ixtiraamta, xurmaysa waalidka, xurmaysa, yacni qabiilkiisa xurmaysa, oo aan sharafkiisa iyo qayladiisa iyo buuqiisa aan banaanka laga maqlin, guriga ula noolaato, isaguna uu banaanka uga soo arrimiyo, iyadana ay guriga uga arrimiso, oo aan dagaal kasoo dhaca aan derisku iska daaya, ciyaal hadday dhalaan xataa ciyaalku aysan maqlin, ay isku dadka hortooda aysan ku buuqin, ay dhaadhac meeshu imaan. Haddii dhaadhac yimaado xataa la kala tago, dalqad ma imaanayso haddii sida labada qoys ay noqdaan, ninka iyo naagta haddii ay dhar isku noqdaan. Ilaahay wuxuu yidhi dhar baa isku tihiin, may fahmaysaa? Wacaashiruhunna bilmacruuf buu Ilaahay leeyahay, si wanaagsan iskula dhaqma. Laakiin adiga Istaahil maxaa samaynaya? Waa ordee, public baa tegaya, dagaalkayga public baa laga ogaanaya, adoo lagu qaba waxa leedahay waa lay furay. Dadka marka sababtay nagu caynayaan baa waxay tahay 100 dalqadood miyay dadkan isku guursadeen? Adiga marka maxaa samaynaya? Iyo inagoo dalqadihii inoo yaalin, hadda dalqadii nooma taalo, baa waxaa leedahay waa lay furay, nin baa shukaasatay. Okay, dadku maxay aaminayaan? In lagu furay. Anigana de nin ragaa ahay, ceeb bay igu tahay inaan public imaado aan waxaa rabo iska dhaho, ceeb bay igu tahay moogta. Adiga xataa ma ka hadlo, adoo iga soo balaariya xataa weligay ma ka hadlin, ma garanaysa? Iska daa in adiga ka hadle, wax aniga iyo adigana quseeya publica ma geyn sida ay tahay.